Xalqada 15aad ee musalsalka Nolosha Daahsoon, siro waaweyn ayaa bannaanka la keeni doonaa markii Aasiyo ee muuqaal ka soo duubto hooyadeed iyo sidoo kaleeta aabaheed oo booqanaya qabuuraha la rabo dadka in laga soo faago, halkaas oo ay ka dhici doonto in Faraj lafihiisa laga soo saaro, sirtiina bannaanka ee timaado. Dhanka kaleete, qof walba jeceylkiisa waa uu heli rabaa. Muniir iyo sidoo kaleete Sahro ayaa jeceylkoodu hagaagi rabaa oo waa isku soo dhowaan rabaan markii Muniir uu jeceylka sheegtay. Xalqadan soo socotana Nawaal ayaa qac weyn ka yeeri doontaa markii wax walba lagu qarxiyo, maadaama Fahma ee weydiinaysa Sahro, "Maxaa adiga iyo Muniir idinka dhexeeya?" Haddaba dhanka kaleete, Liibaan ayaa isaguna gabadhii jecleed ee ku dhahday "Waan ku jeclahay", walow uusan wax war ah uusan ka soo qaadin. Xaalka filinka ayaan waxa uu sii noqonayaa mid aad u cajiib ah, waxaana lasoo bandhigi doonaa siro aad u waaweyn. Sirtaas markii lasoo bandhigana, waxaa meesha ku fashilmi doona Faraj hooyadiis iyo sidoo kaleete aabihii. Dhanka kaleete, maamada dhashay Sahro iyo sidoo kaleete Fatxi iyo Cabdishakuur ayaa caaway naxariis u muujisay odaga aabbahood ah, isaga oo aad uga yaabay, isyirina "Sun miya ku siin rabtaa? Waxa ay soo wadto wax yar ma ahane, islaantani intaasoo dhan a isfahmi weyseen, maxay taa waxyaabaha ay caawa kaasa samaynayso?" Haddaba saaxiibayaal, intaanan idinla wadaagin muuqaalkan oo dhammaystiran iyo xalqada 15aad ee musalsalka Nolosha Daahsoon, fadlan muuqaalka like noo saar, sidoo kaleeta channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo si uu kuugu soo dhaco muuqaaladan halkan soo gelin. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Sidaan wada ogsoonnahay, xalqadan xalqadii ka horreysay ayaa waxa ay ku go'day meel xasaasi ah, iyada oo sir aad u weyn ee soo fashilmi rabtay, taasoo ku saabsan Faraj xaalkiisa. Farajkii dhintay ma ahan farajkan hadda nool, maadaama sidaan ogsoonnahay farajkan hadda ku jira filimka ee nool ee la dhashtay Aasiyo iyo sidoo kaleeto Muniir waa faraj been ah. Waxa uuna yahay wiilkii ka soo lumay ama cidda kaleete ka dhintay, ayaguna ay aaminsan yihiin inuu ka dhintay. Ciddaanna waxaa ka dhintay wiil sax ah, balse ciddan marka uu wiilka ka dhintay, waxaa dhacday in ay wiilkan kaleete ay helaan isaga oo badda isku tuuri raba, kadibna ayagu ay korsadeen, nolol aad u qurxoonna ay kusoo koriyeen, una bixiyeen magacooda wiilkoodii Faraj, ayna ka bedeleen wiilkii horeete ee magaca loo yaqaanay Mahad. Markii intaasi ay dhacday, waxaa dhacday ciddan inuu Faraj uu ka dhintay. Sidaan ogsoonnahana, xalqadan xalqadii ka horreysay waxa ay ku go'day iyada oo la leeyahay qabuuraha Iskool Buluusiya ayaa waxaa laga soo faagi doonaa meedadka, oo dowladda ayaa dhulkaasi la wareegaysa. Waana filinkan waxa uu ku saabsan yahay, sidaad dareemaysiin, xaaladda dhabta ah ee waddankeena uu ku sugan yahay madaxweynaheenna, sida uu dadka qabriyada uga soo faagto uuna dadka ganacsatada ah uga gato. Waxaa dhacaysa markii la dhaho qabuurahaas ayaa la faagayaa, qof walba meedkiisa waa uu kala baxayaa, oo dadku waxa ay ku fakarayaan dadka meedadka uga jiraan ama qof walba meed ah oo meeshaas ku jira familkiisa ayaa waxa ay doonayaan in lafihiisa meesha ay kala baxaan ayna ku duugaan qabuuro kale. Waxaana soo baxaya Faraj hooyadiis iyo aabihiis, waxa ayna isku dayayaan in saqiirkii ka saqiiray ee meesha ka soo saartaan, balse waxaa muuqaalo ka duubanaya, sidoo kaleetana dabagal aad u xoogan ku sameynaya gabadha lagu magacaabo Aasiya, iyada oo isdhehaysa "Maxay meeshan ka sameynayaan?" Walow markay cashaday wada cunayeen aan ka dareemaynay sida ay u naxday maamada dhashay Aasiya, balse odaga aabbaha ah oo isha uga baaqay, sidoo kaleetana uu dareensiinayay in aysan nixin. Haddaba waxaa dhacaysa in Aasiya ay muuqaalo ka soo qabato ayaga oo qabuuraha kor taagan, sidoo kaletana dhahaya "Meedkeenna waa kanaa, meeshaa nooga soo saar." Taas marka ay dhacdana, sirtaas aadka u weyn waxaa soo fashili doona gabadha lagu magacaabo Aasiya, waxayna la wadaagi doontaa Muniir, waxayna leedahay "Farajkan hadda jooga annagana lama dhalan ee walaalkeenni saxda ah wuu dhintay." Muniir iyo sidoo kaleeta Aasiyana hooyadood iyo aabahood waa ay ka aamin baxayaan oo waxay leeyihiin "Waa naqiyaanteen, intaasna been ayaa nugu korinayseen." Dhanka kaleete, sidaan ogsoonnahay, odaga uu ka maqan yahay wiilka lagu magacaabo Mahad ee hadda asaguba nool ee Faraj loo bixiyey ayaa waxaa daawada siinaya, sidoo kaleetana naxariis u muujinaya maamada xaaskiisa ah, iyada oo sidaan ogsoonnahay xalqadan xalqadii ka horreysay ama xalqada 14aad xalqadii ka horreysay ee 13aad aan ku ogsooneyn inay u tagtay nin wadaad ah una sheegtay xaaladeeda, eena ku dhahday "Waxaan dhibaato u geystay wiil yariisa, wiilkiina waa uu isdilay, balse waxa haysata arrintaas inaan mar walba ku qarwo, sidoo kaletana wiilkaasi mar walba yidhaahdo waa idishay, adiga ayaa idilay, maxaan sameeyaa?" Wadaadkii ayaa kula taliyey "Isbeddel samee oo naxariis samee oo duceyso." Ducadii ayaana ku dhaqaaqday, sidoo kaletana waxay ku fakaraysaa naxariistii uu usoo sheegay ninka wadaadka ahaa. Waxa ayna kusoo dhaqaaqday in ay odageeda ka duceysato, sidoo kaletana ee naxariis wanaagsan u muujiso, balse.
Odagii ayaa aad u naxay oo waxa uu isleeyahay, islaantani talow ma ku dili rabtaa, ma sun ayaa ku siin rabtaa? Daawada meesha ka siinaysana waxa uu leeyahay intuu hoos iskala hadlo, isii sunta aan laqe. Waxa ayna leedahay, maxay taa sunta? Haddaa aaminsan tahay daawadan sun inay tahay, maxaad u isticmaalaysaa? Asaguse waa u bedelayaa, wuxuu leeyahay, daawada iska keesii, sun ayaa u fahamsanaa anuguya. Mana oga in odagani uu isla hadlayay. Haddaba isagoo odagani ma oga maamadani inay isbedeshay. Sidoo kaleete gabadheeda Fatxi ayaa aad ula yaabtay markay aragtay hooyadeed oo aabbihii saaraysa go' isaga oo qarqaraya, oo sidoo kaleetana naxariis ee u muujinayso. Waxaana istiri, maxaa maanta hooyo ka qaldan? Aad ayayna ula yaabtay hooyadeed oo isbeddel weyn yeelatay. Laabta ayayna gelisay, waxayna tiri, hooyo, waxaa tahay hooyo aad u fiican, laabtaadana aad ayaan ugu xiiso qabaa. Laabta ayayna gashanaysaa. Balse maamadan ayaa soo rujuucday. Sidoo kaleetana waxa ay isdhahday, dadkani ka duceyso, maadaama qalad horaa u gashay, qalad kaleeto cusub ha gelin. Haddaba sidaan ogsoonnahay, dhanka kaleeta Fadix ayaa waxa ay soo bandhigtay siro waaweyn oo ku saabsan dhanka shaqada, maadaama ay soo bandhigtay nin ka tirsanaa shirkadda kaasoo isdabamarin badan sameynayay. Ninkaas waxaa gacanta ku dhigay ninka Faraj ahaa, waxa uuna yidhi, waxaa tahay nin tuug ah, haddii kaleete waa ku xirayaa ama waxaa soo celisaa lacagtii aad dhacday oo idil. Ninkaas ayaana waxa uu go'aan ku qaadanaya inuu lacagta soo celiyo, balse waxa uu rabaa inuu ka jaro gabadha Fadxi ahayd ee sirtan dhan soo fashilisay, sidoo kaleetana arrintiisa caddeysay oo bannaanka keentay. Waxa uuna ku fakarayaa inuu dilo. Aakhirka filinkana waa uu dili doonaa. Dhanka kaleete, xalqadan xalqadii ka horreysay ee 14aad waxaad ku daawateen in uu ninka Muniir ahaa uu issoo qarxiyey, sidoo kaletana si toos ah uu Saare ugu yimid, uuna ku dhahay, maxaad mar walba iiga carcararaysaa? Aniga waxaa rabaa inaan xiriir wadaagno. Balse waa ay ka diidaysaa Sahar oo waxay leedahay, aniga adiga isku leefal ma nihin, mana isla jaan qaadi karno, ee maxaa iga rabtaa? Balse Muniir ayaa waxa uu leeyahay, waxaa rabaa inaad si naxariis leh kuula dhaqmo, sidoo kaletana aad naxariis iga dareentid, jeceelna aan ku siiyo, waana ku jeclahay. Sahre ayaa waxa ay arrintaas ku noqonaysaa arrin fajac ah, aad ayayna ula yaabaysaa. Maysan filin in wiilkani uu dhahayo waa ku jeclahay ama xiriir ayaa kula wadaagaya. Haddaba dhanka kaleeta, sidaan ogsoonnahay, gabadha Nawaal ah ayaa xaalka ku xumaanaya haddii uu ogaato in Muniir si caadiya uu u jecel yahay, sidoo kaletana uu jeceylkiisa u sheegtay gabadha Sahre ah. Hame ayaana waxa ay ballaminaysaa gabadha Sahre ahayd, waxa ayna leedahay, Muniir ayaantan gurigeena waa uu kusoo laalaabtay, sababta usoo laabtay waa maxay? Maxay tahay guriga waxa kusoo celcelinaya? Balse Sahre ayaa waxa ay leedahay, asaga ayaa la weydiinaya middaas, aniga ma ahan mid shaqadeeda ah, maadaama uu soo laalaabanayo waa inaan weydiinaa, oo hadalka wayba iska leexinaysaa. Balse Fahm ayaa waxa ay rajaynaysay inay dhahdo aniga ayaa xiriir igala dhexeeya, inay Sahro dhehaysa ayay rajaynaysay, balse Sahro arrintaas waa ay ka gaabsatay. Haddaba saaxiibayaal, musalsalka Nolosha Daahsoon ayaan ogsoonnahay inuu ka hadlayo qaabka dhabta ah ee Soomaalideena u dhaqanto. Marka waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like noo sar, sidoo kaleeta meel dheer gaarsii. Haddii aad ka heshana channelka subscribe saaro. Xalqadan xalqada ku xigtana ama muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaad ku daawan doontiin xalqada 15aad ee musalsalka Nolosha Daahsoon. Fadlan channelka subscribe saaro si uu u noqotay daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo amaana Allah xiga sidaas.